Waan macnaha waan u codaynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo walaashii.
Warde Warde, linkiga warduu saaran yahay. Wardo, camera furbal, linkiga cusuban maxaa ku qoran?
U saareen profilkii waa la arkayaa.
Okay, profilka Linda taga.
Dhalinyarada Rag iyo dumar dhammaanna ee Ku share gareeya ee barnaamijka hadda aad wadid waa barnaamij fiican ee danta guud ah, ee weliba midda kasii sarreysa ah ee danta Soomaaliyeed, ee sidaa aad afka ku dhufatay hadda aad tiraahday shanta Soomaaliyeed qaarad walba aad ka degtaan iyo qolo walba aad tihiin.
saaran.
Maanta magaca ee Caisha ay ku socoto waa magac Soomaaliyeed iyo hablihii Soomaaliyeed oo la sheegay one of the best and the maxaa la dhihi jiray the highest women ever oo la sheegay inaan nahay ee gabdhaheena ay yihiin ayna dhaleen. Marka waxaan rabnaa macnaha inaan aan isdhiirigelin, dhiirigelinta naftirkeedana waxaa waaye waa dagaalkay qayb ka tahay. Marka nin walba intuu ku share gareyn karaa ha ku share gareeye. Waxa halka loo joogana waxaa waaye mar walbaba barnaamijka waxaad ku celcelisaan, afka aad ku dhufataan gabadha iyadoo sawirkeeda la weyneynaya in lagu maamuuso meeshan ee maamuuskeedana loo joogo intii macnaha walaal ah oo hore u baxsatay iyo intii ku darsan doonta ilma adeeryaal ha lagu darsada. Adduunya walaal lagu yahay, aaqara nin walba camalkiisa baxsanaya. Waxaa waaye waxaan leenahay Soomaali weligeed tartan hadday gashay way ku guuleysan jirtay, cabsina uma qabna. Haddii aan guuldarro la kulannana waxaa waaye waa sideedaba waa adduunkeeba macnaha black and white game walboo la galaya. So we are ready and we move on insha Allah hadduu Ilaah yirahdo.
Aada weyn, aada weyn, Nuurada, my brother, thank you. Marka saaka Caisho waa la hadlay dadkii barnaamijka waday ama campaignerka meesha ahaa. Waxay dhaheen shaqaalihii networka Soomaaliya waa ka culus yaa la dhahay ee Soomaalida maadaama ay jam karaysay Instagramkii uu cuslaaday, Soomaali badanaa ku yaacdaa la dhahay. Marka linka cusubna lasoo siiyey warda, profilkeeda ku dhufta, uu shaqeynaya. Nin walba kaar bangigaaga xoq bishan, kaar bangiga waa inaa xoqdaan 100 cod, 200 oo cod, 300 oo cod, 450 cod, nin walba wuxuu awoodo, ninkii Yurub joogo, kii America joogo, kii Australia joogo, kii Asia joogo, Mastercard nin walba isticmaalo. Waa inaad gabadhan caawa ilaa 2 sac waay, 2 sac waa xirme. Hadda waqtigaan haysanaa 2 saaca caawa haddii la gaaro waa xirme, the last time waay. Marka hadda waa in nin walba wuxuu awoodo ugu codeeyaa Caisho profilkeeda. Warda linkigeeda ku dhuftaa, linkiga warda ku dhuftaa. Warda weyney baan arkay lambaradana iga ilaali qolka iga xirnay.
Weyne may maya, waa ka inuu codays maya rabta rabo inuu tusiyo ma jedin.
Yes, linkiga warda ku dhuftaa.
Haa.
Ee waxaa soo saartaa profilka linkiga aawo, linkiga screen ka qaadanaya, linkiga cusub hadda la soo sameeyay aawo.
Screen lagama qaado kaasi, linkiga ma shaqeynaye, waa kuu soo share garay, snapkaaga ka fiiri.
Maya, waxaan ku dhahay linkigaaga kuu saaran kan Caaisha hadda cusuban maxaa ku qoran? Soomaaliya maya asna?
Haa, sidii le waa camal, laakiin haddii screenshot ka qaada ma shaqeynayo, soo ma?
No, waa tusa dadkaa tusaa, no, in maadaama uu saaran yahay linka cusub uu yahay, no.
Okay.
Ha, screen ka soo qaad. Ee marka 100 qof ana daawanayso, please Soomaaliya gabadha loo kaca. Shiiko waa gabar Soomaaliyeed, san Soomaali matalayso, waa inaan garab siinaa.
Profilkeyga gala, ani laba maraa soo codeeyey maanta, profilkeyga gala.
Warda profilkeeda ku yaaca, warda profilkeeda ku yaaca, uu codeeya.
Linkiga hore ma shaqeynayo. Dadkii ma aragto qaabilsanaayeen codaynta waxay dhaheen Soomaali way jaamgareeyeen, wuu socon waayey Soomaali daraaddeeda maaragta kuwa kale hataa u codeyn waayeen. Marka Soomaali, especially Soomaali, waxaa loo soo sameeyey link cusub Soomaali leh qof kale ma laha.
Linka cusub
Linkigana profilkayga ku jira, Caasho way ka gaari weyde, way soo gashan weyde, training ay ku jirtaa. Marka trainingkan caawa waaye, waqti ma hayso, soo anaa profilkayga soo saaray, TikTokgayga ku dhuftaa, hoosuu saaran yahay. Taleefankaa soo qabanaa, sugaa dadka tusiisi loo
Okay, kii horan haddaa codaysay the same waaye.
Waxaan ku warsan lahay linkiga hadduusan shaqaynaynin oo adig keliya uu kugu jiro wardaay, ma is leedahay gabadha campaigner inay lahayd campaignada kuwa u campaign garaynaya iyada in ay isku dayaan haddii loo soo furay linka cusub Soomaalida ee meesha ay baraha bulshada iyo meelaha social media Soomaalida ay ku kulmaan ama meelaha ay aan isleenahay laga heli kara in lasoo dhiga si degdegsiinaha gabadha nambarkeeda ninkii ahay inuu la hadlo kuwa campaigner ku ah gabadha in ay macnaha ay si dhaqso ah ay Soomaalida maadaama ay meesha ku jabeen, meesha jam ay noqotay, updating wax la yirahda lagu sameeyo ama troubleshooting wax la yirahda lagu sameeyo way garanayaan. Marka qofkii telefonkeeda haya gabadha halala xiriira ee hadday iyada busy tahay qoladaa kale, marka sidii dadka ay ku codayn lahaayeen.
Ha loo sameeyo taa macnaha haddii qof telefon uu ka hayo tiimkaasu iyo
Waa haya, Caisha, saakaa la hadlay.
Adeeryaalow, taa.
Saakaa la hadlay, waa u sheegay. Waxaan ku dhahay, Caisha, ee network ma shaqeynaayo, Instagramka waa culus yaan ku dhahay. Ayadana campaignerkii la hadashay, iyadoo qurcanayso oo u tagtay shaqaalaha. Waxay dhaheen marka Soomaalida maadaama uu network kaga xun yahay, linka cusubana kuusoo sameeyay, linka cusubana loo soo sameeyey. Hadda waxaa lahay kan ku codayso la bax, ma fahantay? La tag reerkaaga Soomaalida ula tag. Linka cusubana lasoo siiyey, ma fahantay? Marka linkiga cusubana hadda lasoo siiyey, haddaa la hadlay, waxay dhahday haddana shaqadii tartankii aan ku laabanaa. Haddana waa waca u sheega, waxaan leeyahay shaqaalaha lambarka Instagram.